Noo keentay dhar. Anaga dhar dhan ma wadan, xataa wax aa wadan wax iskaga bedelna ma jirto. Dhar inoo keeneen, cuntayna siiyeen. Meesha isku joog dad xanuunsanaa joogay, dad TB qabo, dad walba way joogeen meesha. Safaaradda anagoo sida ku xareysan bay habeen habeenada kamid waxaa dhacday ninkii qunsulka ahaa. Anaga marka ka horaa joognaa gabdhaha saddex gabdho camal ahayn oo malaynaa mise laba camal, ma badnayn gabdhaha, wiilashaa badnaayeen oo ilaa 50 camal gaarayeen. Hoos qaybta hoose ku jireen. Uu u tegay 12-ka habeenimo markay ay tahay, uu dhahay iiga safaaradda ka baxa. Safaaradda ka baxa markuu dhahay, wiilasha waa yaabeen. Wuxuu dhahay 30 daqiiqa haysatiin, intaa kowda habeenimo la gaarin waa inaad safaaradda iskaga faaruujisaan, banaanka u baxdaan. Wiilikii way iga imaadeen anoo kor jooga. Markay ii imaadeen waxay dhaheen, walaalay, saasaa la dhahoyaa, idinka ma laydin dhahay? Ani waxaa dhahay may, maba ogib. Hoosa usoo deginay wiilashii. Wiil xataa wallaahi waxaa ku jiray xabadka ku soconayo oo lugihiisii gamcihiisa xataa ku socon karin oo suuliga mar had ma aqaan wiilkaas inuu dhintay inuu nool yahay, Allahu yaclam. Salkuu sidaan ugu soconaya, suuliga saasuu ku tegi jiray. Xataa markii la rabo in la caawiyo meel la qabta ma lahayn oo yani jirka dhan waa xanuunaya, ma ogola in la qaado. Saasuu suuligii wax meel walba ku aadi jiray. Marka waxaa dhahay maxaa sameynaa, waxaa sameynaa garaweynay. Wiilasha wiil kamid ah, hadda wiilasha dhan waa la celiyey, Soomaaliya u noqdeen. Wiilasha wiil kamid ah wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay weriyaal iyo waxaasaa u ceenaa, u sheegayna xaaladan, haddaa safaaradda ka baxno xabsigaa gelaynaa, xabsigan in lagu dhinto maahane lagama soo baxo, xabsida dowladda way adag yihiinbo. Waryahaasi heleen, wariyihii wuxuu kula taliyey inay video soo duubaan ee safaaradda aysan ka bixin, dhul cadow bay joogaan, hadday ka baxaana dib dambe loo arki doono. Waxay dhahe, wuxuu dhahay video soo duuba, iisoo dira. Isla markii adiga 12-kii ahayd xilligaas iyo daqiiqado, isla markii video duubnay. Video markaa duubnay, aniga qofka ugu soo horey ahaa xataa videogaas oo hadlaayay. Waxaan dhahnay dad 3 sano 4 sano xabsi kusoo jiray, dad xanuunsan, dad nooc walbaa leenahnay, sidee ku dhici kartaa in la dhaho maanta qunsulkii Soomaaliya halkaa u dhaho safaaradda ka baxa? Isla markaa videogi meel sare u gaaray, waa lasoo wacay qunsulkii. Markii lasoo waco asagana wuxuu dhahaba adi waa lasoo wacay ninkii. Markii lasoo wacay waxaa lagu dhahay ilmaha hadala lagu dhahay, ma garan hadalkii lagu dhahay, laakiin wariyihii wuuna soo wacay, wuxuu dhahay safaaradda kama bixi kartaan, qofkii baxana asaa is dilay, ninkan kama saari kara safaaradda. Sidii baa waxaa la sameeyey uu ninkii hor suuliga noo diidabo, suuli maba aadi karti una bartaas ku jira. Wiilashii iyo anagii dham. Aniga marka ii imaado wuxuu dhahay adiyaa bax ku dhahay horta, ani maada ani maa kuu imaado oo bax ku dhahay adii cunugeerka ee waxaa dhahay ani haddaa wiilasha bax dhahda, ani bax ay dhahda intee uga hara. Adiga ninkii sidii habeenkii dhan suuli noogu diiday. Wariyaha haddana wacna, wuxuu dhahay soo duuba, asagoo suuli iniin diidaay. Yani macquul mahana dhe, ma duubi karo. Ninka halkaas ku fadhiyaa, wuxuu dhahaa qof oo suuli kor ku yaala, qof kor soo aadi kara malahan, dhaha bartiin hoos ku jira idinka dhan. Meesha ugu jirnay subax markii la gaaray IOMT wacay. IOMT markii u imaaday wuxuu ku dhahay wiilashan meeshaan qashin ay ku cabayaan, waa saan sigaar ay ku cabayn, sigaaraa soo uraay, wax camal ku dhahday. IOMT anina wuu igu dacway, wuxuu dhahay gabartaayan maba biin ma waxay qabsadeen, waxay dhahay ilmahan yarka maxaa baxsa u dhihi kartaa, see macquul ku tahay? Bas markaasuu dhahay ani bax maba dhihinbo. Aan marka waa hadlay, waxaan dhahay ani hadduu i dhihin xataa wiilashu bax dha, dadka ma kala reebin, anagoo ma uga haraya keligii, aniga keligay maxaa see ku hari karnaa haddii dadka dhan baxaan waa wada baxeenaa aan dhahay. Aninka taaga igu noqdo, wuxuu dhahay adigu af dheer tahay in adaa sheekada dhacdaa ka dambeysa video in la duubi waxaasuu yidhi. Ani mana ka dambeynba, waxaa video la duuba wax aqligay ma ku jirin ba ani. Laakiin markii mikrofoonka lahaayay hadlay oo laba jeer aa hadlaba meesha iska joognay. Adig ninkii sidii uu iska IOMT noo imaaday. IOMT waxay dhahday cid idin bixinaysa ma lahan, safaaraddiina ay joogtiin, waxaan isku dayaa in wadankiin si nabada linkuu celiyo, halkiina iska jooga. Anagoo sida meesha ugu jirna, ani waxaa ii imaatay UNCR. UNCR ta la imaaday. UNCR ta markay imaaday waxay dhahday in adiga Soomaaliya ma laguu celinaayo, UNCR ta inay ku kaxaysay kuugu tala gashay maxaa lahaa. Ani marka waxaa ma baxayo, halkaan iska joogaya, Soomaaliya rabaa. Laba nin oo ay ka socda UNCR ta ay imaadeen, mid cadaana iyo mid Liibiyaan ay ahaayeen. Way la hadleen. Marka waxay ugu dhaheen kaalay, safaraa diyaari oo la diraayo oo wadan kale magangeli ahaan loogu sameynaayo, safarkaas in raacdin waay, labadiina waa ku qoran tihiin, soo bax.
Intaan saas lagu dhihin, ninkaan idin baabi'inayo, musqusha idin diidaayo ee safaaradda jooga magaciis?
Magaciisa Ibrahim aa la dhahaa, laakiin wax loogu daro ma garanayo wallaahi.